Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogan. Qisada tan iyada laftigeedu waa Yeman. Caawa labada qisadood ee aan soo geliyey, qisadii hore iyo qisadaniba, Yeman ayay ka dhaceen. Runtii waa qisado iyaga laftigoodu cibro qaadasho wata. Haddaba qisadani waxaa ku dhacday nin Yemaniya oo dhalinyaro ahaa oo magaciisa la yidhaha Cumar. Cumar waa nin dhalinyaro ah, isaan soo sheegayba, Yemaniya. Waxa uu ku noolaa dalka Yeman, magaalada weliba caasimadda ahee Sanca. Yemen waxa uu ka qaban jiray amba ninka Cumar shaqadiisu waxay ahayd inuu ahaa darawal bas yar wata. Baskiisu waxa uu qaadi jiray 16 qof. Baska isaga ayaa iska lahaa, waanu ku shaqaysan jiray. Arsaaq wanaagsan, maasha Allah, ayuu ka heli jiray. Marka wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo iska shaqaysta oo Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaad siiyey oo dadku ay jecel yihiin oo nin maaragtay, maasha Allah ya. Dhaqaalo wanaagsan ayaa kasoo geli jiray baskiisa. Kadibna dadka rukaabta ayuu ku qaadi jiray. Dhaqaalihiisuna sidaan soo sheegay buu iska fiicnaa. Hooyadii way happy bay ku ahayd, way faraxsanayd. Maalintii dambe hooyadii waxay ku tidhi: "Cumarow, hooyo, waa kan, maasha Allah, dhaqaalo wanaagsan kaa soo galo baska. Waxa aan yani rabaa inaan arko arooskaaga, awlaadaada, awlaada maaragtay aad dhashid aan ku farxo. Marka hooyo, waxa aan rabaa in aan gabadh ku raadiyo, maxaad ka qabtaa arrintaa?" Dabcan Cumar wuxuu yidhi: "Waxba kama qabo hooyo, waa arrin fiican, waa si fiicane, bal markaa gabadh wanaagsan ii raadi hooyo," buu yidhi. Hooyadiibuu u xilsaaray arrinkaasi. Kadibna hooyadii waxay tidhi: "Waabay joogtaa gabadh, waaba diyaar gabadh calashaan aan kula rabo diyaar. Waxaan ka wada yani waan garanayaa gabadha aan kula rabo," bay ku tidhi. Waxa weeyaan gabadha reer hebel ee aynu jaarka nahay, waa gabadh fiican oo diin iyo akhlaaqba leh, maasha Allah, xasab iyo nasabba ah oo maaragtay faamiligeeda iyo meesha kasoo jeeda aynu garanayno oo aynu jaar nahay. Marka gabadhaasaan hooye kuula jeclaaday ee ka waran? Waayo buu yidhi, la hadal hooyadeed, haddii ay maaragtay reerkaasi ayna ogol yihiin, kadibna inanta waynu ka doonan. Marka waxaa la sameeyaa dhaqanka marka hooyooyinka ayaa kolka hore wada hadla. Hooyadii ayaa markaa, Cumar hooyadii ayaa u tagtay inanta hooyadeed. Waxay ku tidhi: "Inanta ayaanu maaragta la rabnaa inankayaga, marka bal arrintaa ka warama." Hooyadii inantu waxay tidhi: "Aabaheed iyo inamadooda iyo inanta ayaan u sheegi doonaa. Haddii ay yidhaahdaan maaragtay arrintaas waa arrin aanu raalli ka nahay, si rasmiya inanta ayaa usoo doonanaysaan oo marka odayaasha ayaa is arkaya. Intaa noo timaadaan odayaashiina iyo inanka ayaa maaragtay si rasmiya markaa inanta usoo doonan doontaan, ee aan kugu soo warceliyo intaan reerka soo wareysto," bay tidhi. Inanta hooyadeed markaa waxay wareysatay odaygeedii, inanta aabaheed iyo inamadii ay la dhashay iyo inantii aroosada ahayd ayaa lala tashaday. Dhammaantood waxay arkeen inuu yahay nin fiican Cumar, nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo dadku jecel yihiin oo wanaagsan, maasha Allah. Way ogolaadeen. Kadib hooyadii inanta ayaa kusoo jawaab celisay inanka Cumar. Hooyadii waxay ku tidhi: "Waanu idin ogolahay, si rasmiya haddaba inantii ugu soo fadhiista." Kadib waxaa israacay odayaashii faamligii Cumar Cumar marka aabihii mu noolayn, laakiin adeeradii iyo odayaashii reerkiisa iyo Cumar ayaa israacay. Waxay u tageen halkii maaragtay gabadha faamiligeedii bay u tageen, si rasmi ayay inantii u weydiisteen reerkii, reerkiina inantii way bixiyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cumar hawshiisii waa si wanaagsan bay u dhammaatay, inantii waa loo guuriyey, gurigiisii ayuu keensaday Cumar. Bacdimaaba hooyadii uu la noolaa, xaaskiina wuxuu u keensaday gurigii hooyadii kula noolayd Cumar, gurigoodii dabcan gurigii caa'iladda isagii hooyadii ay ku noolaayeen ayay inantii uu soo guursadayna ay kula noolayd. Cumar gabadhii uu guursaday waxay ahayd gabadh maasha Allah tabaaraka Allah ah, aad iyo aad iyo aad ay uu maaragtay ugu farxay, yacni nuskiisii kale ayay noqotay gabadh uu isfahmeen, isfahan wanaagsan iyo kalgacal badan ayaa dhexdooda jiray, maasha Allah, aad iyo aad ayay ay isugu faraxsanaayeen. Kadibna waxaa dhacday inantaasi waxa ay jiray nin inadeerkeed ah oo magaciisa la yidhaah Haashim. Haashim waxa uu ahaa nin iska ciyaala suuq ah, balwado leh, aan nin fiican aan ahayn. Haashim waxa uu hadda ka hor usoo fadhiistay oo uu aabaheed weydiistay inanta inadeertiis ah ee hadda Cumar uu guursaday, laakiin xilligaasi aabbaha inanta dhalay wuu diiday Haashim. Wuxuu yidhi inantayda kuma siinayo, waayo nin waxaa tahay aan akhlaaq fiicnayn oo aan sumcad fiicnayn oo maaragtay nin nolosha ka dhacay amba saaqid ayaa tahay, markaa inantayda kuma siinayo. Sidaasi ayuu adeerku u diiday wiilkii walaalkii dhalay. Laakiin waxaa samri waayey Haashim. Haashim markuu arkay inantii inadeertii in la guursaday oo nolosheedii ay ku faraxsan tahay, isagiina uuna gabadhii helin, aad iyo aad ayuu arrintaasi uga xumaaday. Marka waxaa jiray rag ciyaalo suuqa oo isagu la caweeyo Haashim oo isku balwada yihiin oo isaga asxaabtiisa ah. Kuwiibuu u xaal sheegtay, wuxuu yidhi inantii in adeertay ahayd waa layga guursaday, adeerkay aniga wuu i diiday inuu inanta i siiyo, nin kale ayuu siiyey. Cumar, ninka aynu isku magaalada nahay ee Cumar aynu isku xaafadda nahay ayuu siiyey inantii in adeertay ahayd. Aniga ayaa xaq u leh inaan guursado, aniga in adeertay tahay. Run ahaantiina Carabtu badana in adeer ayay isku guursadaan. Dabcan qaaraan ilmaadeer ahayna way isguursadaan, laakiin dhaqanka weliba khaasatan berigii hore aada u jiri jiray waxa weyaan inanta in adeerkeed la siiyo. Marka wuxuu yidhi aniga ayaa xaq u leh in adeertay inaan guursado, inuu nin kale iga qaado maaha, laakiin adeerkay baa ii diiday oo ninkaa u guuriyey. Marka ilaa maalintiina waxa aan xiqdi iyo xanaaq iyo xumaan iyo maaragtay xaasidnimoba aan u qaaday Cumar, mana aqaan waxaan sameeyo ee asxaabtaydii ila taliya, ayuu yidhi Haashim. Haashim dadkii saaqidiinta ahayd ee maaragtay qaar nolosha ka dhacay oo balwade iyo ay isku barteen maaragtay dariiq khaldan ayaa uu saaxiib leeyahay. Mid ka mida oo ibliis bani aadan ah oo yani dee dusha bani aadanka ah, laakiin dee sida shaydaanka, qalbiga shaydaanka leh amba maaragtay runtii xumaatada shaydaanka leh, ayaa waxa uu yidhi in waxa aan ku talinayaa in aynu dilno Cumar oo aynu ka takhalusno. Cumar hadduu dhintona kadib waxaa ku banaanaanaysa booskia ku banaanaanaya, waxaad guursan kartaa gabadhii in adeerta ahayd. Wuu yaabay Haashim, wuxuu yidhi oo sidaynu u dili karnaa Cumar? Wuxuu yidhi waa arrin basiida, waxaynu u samaynaynaa qorshaynu u samaynaynaa. Matalanba aniga ayaa u tegaya habeenkii, waxaan ku odhanayaa xaaskayga aabaheed ayaa xanuunsanaysa magaalo kale oo la yidhaahdo Almuxawit ayay ku xanuunsanaysaa, oo markaasi ku taala buur duleedkeeda amba buur dusheeda ku taala, 150 kilomitirna amba ka badanba u jirta markaa Sanca oo magaalo fog ah. Taas ayaa xaaskayga aabaheed, yacni sodogayga ayaa xanuunsanaya. Marka xaaskayga inaan qaado oo aan u geeyo aabaheed ay soo aragto ayaan rabaa. Subaxnimadana waynu soo baxaynaa, caawa waynu guuro gelaynaa, berri subaxna waynu soo noqonaynaa ayaan ku odhanayaa. Kadibna waxaan kaxaysanayaa saddex afar nin oo asxaabtayda ah, cabaayado iyo dharka dumarka ayaan u xidhayaa raggaasi. Kadibna markaanu magaalada ka baxno ee meel cidlo ah oo saxaro aanu marayno ayaanu intaanu Cumar dilno, baabuurkiisana annaga ayaa qaadanayna Oo intaanu furfurno baskiisa ayaanu bira ahaan amba isbeer ahaan aanu u iibinaynaa. Kadibna isagana marka la waayo ee la fahmay inuu geeriyooday, waxaa la samayn amba meydkiisaba la helo, xaaska amba in adeertaa markii cuddadeedu ay dhammaato, ninkaasi gambacad amba ay maaragtay ay dee cudadeedu qaadato ay dhammaato. Dabcan gambacad iyo gamba madow iyo waxaasoo dhan waa iska bidac, laakiin qofka dumarida waa inay cudadeeda ay dhammaysato oo iyadoo aan isqurxinahayn, gurigeeda aan wax dan ahoo weyn uga baxahayn, ay cudadeeda ay ku dhammaysato. Kadibna cudadii markay dhammaysato ayaa aada guursan kartaa in adeertaa. Dabcan Haashim iyo asxaabtiisu waa dad shayaaiin al insi ahe, sidii ayay ku heshiiyeen. Qorshihii ayuu ku dhaqaaqay ninkii qorshaha soo jeediyey ee Haashim saaxiibkii ahaa. Isagu Cumar ma isweji oqoonin, laakiin Cumar bacdimaama isagu oqoonin wuu u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Sodogayga xanuunsanaya, xaaskaygaan u geynaya inay soo aragto aabaheed. Caawa cishaayi kadib baynu baxaynaa niyahow, berri subaxna waynu soo noqonaynaa, lacag aada u fara badanna waan ku siinayaa." Lacagtii buu u sheegay, lacag badan badan ayuu u sheegay. Cumar waa uu ka ogolaaday, inkastuu markii hore yara diiday, ku yidhi yani waa waqti dambe iyo xaas, laakiin markii dambe uu ka ogolaaday. Kadibna cishaayi kadib Cumar wuxuu tegay gurigiisii, hooyadii iyo xaaskiisii oo filanaya inuu soo hooyanayaba ayaa uu u sheegay inuu safar gelayo, in uu qaadayo nin iyo xaaskiisii iyo maaragtay dumarkii faamiligiisa uu qaadayo, oo ay u tegayaan oday xanuunsanayo xaaskiisa dhalay. Kadibna in ay berri subax ay soo noqon doonaan. Hooyadii iyo xaaskiisii ayuu Cumar sii macasalaameeyey habeenkii fiidkii bacda alcishaayi. Kadibna safarkii ayuu galay. Ninkii shaydaanka ahaayee ku qorsheeyey, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qorshaha watay, xagga hore iyo shirka ayuu fadhiistay oo Cumar uu la fadhiistay. Laakiin raggii kale ee dharkii dumarka xidhnaa, afar nin oo kale, xagga dambe ayaa ay fadhiisteen iyagoo cabaayadihii dumarka xidhan. Kadibna waxaa dhacday in saddex nin oo kale ay ahayn xaqiiqatan oo xidhan dharkii cabaayadaha dumarka, xagga dambe ayay wada fadhiisteen. Kadibna halkaasi ayaa safarkii uu ku bilaabmay. Jidkii dheeraa iyadoo habeen tahay markii ay socdeen ayaa waxaa dhacay, iyada oo ninkani uu dee sugayo fursad uu Cumar ku dilo, ayaa subxaan Allah waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Raggii xagga dambe fadhiyey ee xidhnaa dharkii cabaayadaha, saddexdii nin ee xagga dambe fadhiyey ee dumarka iska dhigayay, mid ka mida ayaa hindhisay. Hindhisadii markuu hindhisay, cod nin ayuu ku hindhisay. Cumar markiiba wuu fahmay codkaa weyn ee maarata hindhisaya inuusan qof dumara ahayn. Arrinka iyo qorshaha marka inuu halisme uu ku jiro ayuu isu arkay Cumar. Hal mar ayuu gaadhigii intuu istaajiyey ayuu ka furay albaabkii Cumar, wuu baxsaday. Kadibna ninkii ag fadhiyey ee rabay ee qorsheeyey Cumar inuu dilo ayaa baastoolo jeebadiisa ka soo saaray. Kadibna Cumar ayuu rasaastii ku furay. Nasiib wanaag rasaastii Cumar lug ayay kaga dhacday oo maaragtay meel halisa kagamay dhicin. Laakiin isla mar ahaantana meel tuulo ah ayay ag marayeeno. Mar alliyaal markii ay shanqadhii rasaasta ay maqleen, rag meesha ka dhowaa oo tuuladaasi dadkii deganaa ah ayaa meesha u soo orday. Waxaa isku dayey markaa raggan cabaayadaha xidhan, saddexda nin iyo ninkii kale ee maaragtay Cumar ee rasaaseeyey, afartiiba waxay isku dayeen inay cararaan, baxsadaan. Laakiin markiiba waxa soo qabtay raggii tuulada. Sidaa markay u qabteen, booliiskii ayaa lagu xawilay oo loogu wareejiyey. Booliiskii markuu waraysi ka qaaday raggiina, waxay dhammaantood sheegeen arrinkii iyo qorshihii ay ku socdeen oo ahaa inay Cumar dilaan, oo markaasi baabuurkiisana inta ay furfurtaan ay bir ahaan iyo spare part ahaan, ay spare part intay ka dhigaan ay iibiyaan, iyagoo biro ah ay baabuurkii furfuraan. Kadibna uu ninka Haashim isaga qorshaha sababtiisa loo sameeyey si Haashim uu u guursado Cumar xaaskiisa oo ah Haashim inaadeertii, Oo markaa Haashim masayr iyo xaasidnimo ay haysay ayaa nagu kaliftay inaanu saacidno oo aanu caawino oo aanu ku caawino arrinkaasi. Laakiin waxaana khashifay waxay ahayd hindhisada ninkaasi hindhisay ee cod nin uu ku hindhisay. Taas ayuu Cumar uu ka shakiyey oo baabuurkii uu ka cararay. Subxaana Allahi alcadiim. Runtii arrintani waxa ayna xasuusinaysaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu nebigu lahaa: dadka oo dhami haddii ay ku heshiiyaan amba ay isugu tagaan, ay isku kaalmaystaan, bimacna alxadiid yacni waxa weeyaan dadka oo dhami hadday isku kaalmaystaan inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karaan. Haddii ay wax isku dadka oo dhami isku kaalmaystaanna in ay wax ku taraanna, waxba kuma tari karaan ilaa waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu talagalay mooyaane. Qof walba qadartiisa ayuu la kulmayaa. Qof walbana waxa weeyaan wuxu uu la kulmayaa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray. Mana aha in uu qof bani aadan wax ku yeeli karo amba uu wax ku tari karo, sababtoo ah waxtarka iyo waxyeelada wax walba oo kugu dhacaya qadartii Ilaahay ku qadaray weeyaan. Cumar iminka raggaasi waxay qorsheeyeen inay dilaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku badbaadiyey hindhisadaasi. Way isku kaalmaysteen, waxay isugu tegeen oo isku kaalmaysteen oo isku caawiyeen oo ku midoobeen inay ninkaasi dilaan. Laakiin sidii rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi ayaa dhacday. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka badbaadiyey, waayo waa kii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف." رواه الترمذي. Waxa weeyaan xadiidkaas wuxuu inoo sheegay qadartii qofka bani aadamka inay qadaran tahay oo qoran tahay. Cid walba hadday iskaashato, wixiian Ilaahay kuu qadarin inaanay marnaba kugu dhacahayn, cidina wax ku yeeli karayn, cidina wax ku tari karahayn, ilaa wax Ilaahay kuu qadaray mooyaane. Marka in qadarta sida aynu u aamino, Ilaahayna qadarta khayrkeeda aynu weydiisano ayaa runtii muhiim ah. Casharka kale aynu ka baranaynaa waxa weeyaan qofku inuu ku qanco wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray, waayo Haashim kumuu qancin in inantii la siin waayey in adeertii ahayd, in ay nin kale guursatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xila uga dhigay nin kale maaragtay, haddana waa kaa samri waayey. Marka xaasidnimadu waxa weyaan meel xun bay qofka ay ka tuurtaa, iyo weliba kolka horeba waa la siin lahaa inanta, laakiin akhlaaq xumadii iyo balwadihii iyo dhaqan xumadii kale ee uu ku dhaqmayeyna inay sabab u noqotay inuu adeerkii isagaba uu diido, isagoo Cumar ka horba inanta weydiistay aabaheed. Marka runtii casharo aad u badan ayaa ku jira qisaska iyo khaasatan qisadanba. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qiso kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.